Madaxweynaha Somaliland ayaa guddi u saaray xal u helidda sixir bararka baahsan ee dalka ka jira. Xubno ka mid ah guddidaasi madaxweynuhu u saaray xal u helidda sixir bararka oo shir jaraa'id ku qabtay Baanka Dhexe ee Somaliland, waxa ay goobtaasi ka sheegeen go'aamada ay xukuumaddu ka soo saartay sixir bararkani baahsani ee dalka ka taagan. Ugu horrayn, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale oo hadlay waxa uu halkaasi ka sheegay guddidani iyo weliba xubnaha ay ka koobnaayeen.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Gaafaadhi, wasiirka horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad iyo wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Doctor Cabdiweli Cabdilaahi iyo guddoomiyaha Bankiga Dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim. Guddidaasi waxa ay loo saaray, madaxweynuhu saaray inay kasoo tala bixiso qiimo dhaca shilinka ku yimi iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Guddidaasi waxa ay yeesheen fadhiyo badan oo ay ku lafagureen qiimo dhaca shilinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda kaasi ka hadlay ayaa goobta ka jeediyey qodobada ay xukuumaddu xalka ugu helayso sixir bararka muddaba taagnaa.
Qodobka koowaad, in dowladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dowladda, amba shilin ha noqdo, amba dollar ha noqdo, amba pound ha noqdo, sida uu dhigayo nidaamka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Single treasury account inay dowladdu yeelato si loola dagaalamo maxay ahayday arrimaha aan dhaqaalaha u fiicnayn oo dhan. Laba, in cashuurta jaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba la kordhiyo. Qodobka saddexaad oo sab maxaa ahayday laba qaybood usii kala baxaya, in la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person, oo marka laga hadlayo adeega e-dahab iyo Zaad, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100. Taas micnaheedu yahay in la xanibay isu dirista u dhaxaysa 0 ilaa 99. In la joojiyo in macaamiisha wax ku iibsan karaan lacag ka yar $100, waa merchant paymentiga, wax ku iibsiga, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu maherada wax kaga iibsan karo 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar. Taasoo micnaheedu yahay in la xanibay ku iibsiga u dhaxaysa, la xanibayo ku iibsiga u dhaxaysa 0 ilaa 99. Markaa go-aankan maxay ahayday muddadu hirgelayo, agaasimaha marka dambe maxay ahayday noo sheegaya mudduu maxay ahayday hirgelayaa. Markaa muddadaana maxay ahayday marka dambe ayaanu idiin akhriyi doonaa. Qodobadaasi waxay saameynayaan short codeska Zaadka ee 880 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 883 ee wax ku iibsi meherad. Waxa uu sidoo kale saameynayaan 88 optionska qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Waxa sidoo kale qodobadani ay saameynayaan short codeska e-dahab ee 110 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 113 ee wax ku iibsiga meheradaha. Sidoo kale 11 111 amba 31 optionska labaad iyo saddexaad waa dhinaca e-dahabka. Go-aankani ma saameyn doono dhammaan adeegyada kale ee Zaadka iyo e-dahabka, sida ku shubashada mobile recharge, inuu qof xisaabtiisa baanka lacag u wareejisto, transfer to bank, amba uu goob adeeg lacagtii Zaad amba e-dahab ugu jirta kala baxo. Markaa xaddiga laga hadlayaa waa $100 wixii ka yar, waa wixii ka bilaabmay 0 ilaa 99, laakiin Zaad waa lagu isticmaalaya iyo e-dahab wixii boqolkaa ka badan. Muddaduna maxay ahayday? Waa muddo 45 cishaa. Muddaduna anugu baan ku darsado, muddo 45 cishaa ayaa hawshaasi, allahuma salli calaa Maxamed, fulinteedu ay markaa maxay ahayday soconaysa. Markaa maxay ahayday shirkadaha Telesom le adeegyada Zaad iyo dahab waxay ku fulinayaan go-aankan muddo 45 cishaa.